Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamayaa, inaad fiicantihiin baan rajeynayaa. Galabnimo wanaagsan. Dabcan waxaan rajeynayaa in maanta dahabka horta lacagta dollarka oo inta badan dhaqaajisa suuqa ay fasax ku jirto, in bangiyadoodii ay fasax yihiin. Marka waa sababtuu dahabku dhaqaaq fiican u sameyn laayahay ilaa iyo saakay. Filaya inay holiday tahay maanta. Let me check. Okay, inaan meel ku arkayaan rajeynayaa. Isbuucii dhaweyd baan fiiriyey. Somaatan banki holiday lacagtan dollarka. Dabcan waa waxa dahabku uu si fiican ugu dhaqaaqi leeyahay. Marka waxaan rabnaa inaan ka bixinno faalo yara, inaan faalo yar ku darno ama aan falaqeyn ku sameyno siduu isbuuca noqon karayo, maadaama hadda maanta dhaqaaqiisu iska yara hooseeyo, alreadyna signal aan ka qaadanay. Waxaan rabnaa horta inaan isla eegno dahabka xaaladiisa. Waxaan dhan inaga tirtir. Waxaad inoo geysaa one month inoo gey. Okay, hagaag. Horta dahabka wuxuu rabo ayuu sameeyaa, waxa la iska yaqaano. Qaabku wuxuu rabo u sameeya waxaa weeye labadan candleba oo bishii December iyo bishan oo January lagu jiraba wax loo yaqaan retracement ama low ama u sameyn labadan candleba, yacni waa 2 bilood. Inuu marka halkan ku tago muddo ka yar muddadii uu kusoo socday. Awal wuxuu kusoo socday almost 7 bilood. Markaad tirisid intan waxaa weye waa 7 bilood. 7 bilood inuu marka 2 bilood ku cover gareeyo masaafadii uu ku socday, welibana ay sell uu ahaa waxa 7da bilood kusoo socday, waxa saddexda candle ee saddexda biloodna ku socdana waa buy oo is the same distance bay soconayaan. Horta halkaas waxaa kaaga caddaanaysa laba qodobba. Qodob koowaad waxaa weeye horta sellka ayaa ka degdeg badan buyga markii socodka la yidhaahdo. Marka inay muddo 7 bilood oo sell ah, 3 bilood oo buy ay ku cover garayso, halkan waxay ku sheegaysaa in suuqa hubinti la-aan ay soo gashay ama ay ku bilaabantahay. Maxaa yeelay suuqa hadduu dareere yahay, dee waa halkan maama kasii qabsan lahayn, sooma? Easy. Hadduu suuqu dareere yahay ama liquid uu yahay, waxa iska socda meelahan oo kale aan ka qabsan lahayn, wuu iska socon lahaa markaana. Laakiin waxaa jira dabaqado ama key factors, ama low ha ahaato ama high ha ahaato ama waxa loo yaqaano ama break out ha ahaato, meelo lagu diyaarsado oo lagu suga buu leeyahay. Marka hadda marka waxaan qirayaa ama waxa loo yaqaano aan ku raacayaa saddexdan candleba in halkan si deg dega lagu gaari karayo isla maalmahan ama isbuucan ama isbuuca soo socota waa lagu gaari karaya. Inuu retracement sameeyo oo uu dib usoo noqdana waa suuragal, laakiin possibility uu retracement ku sameynayo maba jirtaba, because haddii CPI ay soo celin weyday, CPI dabcan waa spike aad u awood badan, ay hoos u diri weyday, marka waxa waaye waa low probability inuu marka retracement ama soo noqodkaas uu sameynayo ay noqoto mid Low probability ay noqonaysaa. Hagaag. Marka inuu halkan tago oo si awood leh u tago halkan, maadaama CPI wax candlekan hadda arkaysaan iyo candlekii weeklyga ee isbuuciga ku dhamaaday, labadaba wax loowan lahayn. Marka waana bil, waana monthly candle, waana very huge, aad una u weyn yahay. Marka inuu halkan tago, kadibna January inta ka dhiman uu low samaysto oo retracement ama soo noqod sameeyo waa la fili karaya. Marka 1950 ama 2000 oo halkana inuu degdeg ku tagi karayo waa wax la filan karo isla isbuucanba, maadaama isbuucan laftigeeda newsya ay jiraan. PPI inay jirtaan filaya berito kale. Berito kale hal news baa jira. Newskaa jirana berito still waa negative. Halkaa waxay ku sheegaysaa in isbuucan laftigeeda 2000 inuu gaaro ay suuragal tahay. Markii aan tagno PPI, PPI middan waa negative. Tan koowaad negative, waa Arbacada. Okay, kanna waa negative, kan waa yar, kan waa positive, asagoo khilaafsan yahay. Kanna waa negative, kan dambana waa positive. Marka waa isla eg, dhinac un bay u badnaan doontaa weeye. Weliba numberska negativeka inay xooganaadaan baa suuragala. Kan beritana waa negative, sida macnaha numbersku ama qiyaastu ay tahay weeye. Okay, Khamiista aan tagna haddaba. Khamiista no news, Jimcaha no news. Marka newsadaas waa berito iyo maalinta kasii dambeysa oo Arbacada. Marka waxaa suuragala in newsyadani ay 2000 bintay hore u geeyaan isbuucan, kadib dahabka wixii sell ah ama soo celin ah ama retracement ah dib loo galayo howsheeda. Okay, hagaag. Tawa monthlyga, bal weeklyga aan tagno. Okay, weeklyga halkan waxaa ku jira gidaar baa ku jira. Marka gidaarkan ku jira ma celin karayaa? Su-aasha waa taas. Anigu waxaan qabaa inuusan gidaarkan celin karin, maadaama kanba uu shaqayn waaye, kii ka horeeya maadaama uu shaqayn waayey oo gidaarkan laftigiisa hore loo soo jabsaday oo asagana shaqayn waayey. Kan waa kii saddexaad. Marka waxaan qabaa isagana in laga takhalusi doono isla isbuucan. Hagaag, dailyga aan tagno. Okay, inoo sawir lineskeeni. Hagaag, halkana inoo dhig. Marka maadaama gidaarkan uu shaqayn waayey dailyga, kana shaqayn waayey muddo isla bishanna ay tahay, 2 weekska ugu dambeeyay ay tahay, inuu ka shaqayn waayo laftigeeda waa wax lagu suura garsanayo ama possible. Inuu halkan yimaado oo halkan ka dhaqaaqana ayadana waa suuragal, labadaba waa possible, oo halkan ay noqoto entry markaa very important ah, ayadana waa suuragal. Okay, 4 hourkaan tagno. 4 hourka retracement buu wadaa, soo noqosho wadaa. 1 hourkaan tagno. Okay, 1 hourkan soo noqosho wadaa. Marka waxaan sugaynaa waxaa weeye timeka inuu noo sheego xilliga fiican ee entrygan ka gelayno. Marka hadda fursadda buyda aan qaadanay ee aan ku jirno, waxaan ka qaadanay halkan ayada. Dabcan xoogaa yar oo drawdown aan ku jirnaa. Stop losskeena dabcan waa gidaarkan banaankiisa, ma foga. Hadduu marka maanta uu inaga gaaro oo uu TP-geena ama targetkeena inoo gaari waayo, waxaa suuragalaba intan berito newska wixii ka dambeeya, newskan soo bixi doona berito oo weliba inuu shanta yahay, wixii ka dambeeya inuu waxaa qaadan doono fursadda ku xigta ama newska dambeeya PPI. Sababto waxa weeye waa sanadkii cusbaa bilowgiisii. Waxaan u degdegnaa ma jirto, waxaan u rush garowno. Idinkana waxa weye mar walba ina risk managementigiina uu fadhiyo oo ay isticmaashaan proper risk management waxa loo yaqaano ama risk management ku habboon akoonadiina. Okay, hagaag. Marka halkan baan ka qaadanaa filaya entrygeennii. Possible inuu up aado. Marka insha Allah waa sugaynaa, kule tradekan waa inoo furan yahay. Wixii kale fursado kale dahabka kasoo imaada ama kasoo muuqda ama aan ka helno, hadduu Ilaahay idmo, isbuucanna waan ka faa'iidaysan doonaa. Laakiin designka ama hadda sida mataqaanaa structurekeena uu inoo sheegaya waxa weeye, maadaama hadda levelskii ka horeeyey kan hadda uu taagan yahay oo respect gareyn waaye, waxaa macquula inuu 2000 wixii dhicitaan oo sell ah inuu 2000 wixii ka dambeeya uu bilowdo. Wixii su-aala way weydiin karaysaan. Wixii su-aala waa idin furan yahay. Okay, ustaad waxaan filayaa wixii su-aala signalka waa haysan karnaa, soo maahan? Ilaa amar dambe. Exactly, Xuseen, waa haysan kartaa ilaa amar dambe. Ustaad, waxaan ku weydiin lahaa entry, stop loss, take profit xagee dhigtaa? Waa soo dirtay bes. Ustaad, waxaan ku weydiin lahaa entry, stop loss iyo take profit labadaba waa soo raaciyey. Signal keliya iskama soo diro, entrygiisa, stop losskiisa iyo TPgiisaba waa ku qoran yahay. Dabcan halkaas iska hubi, Fahad, iska hubi halkaas. Hadda stop losskeena ayuu u dhow yahay, soo ma aha? Suuqa mise inuu soo laabto baad rajeen? Wala stop losska waxaa loo dhigay waxaa weeye inuu hadduu structurekeena khilaafo uu naga saaro, si khasaare mushkilad ama musiibo noqon karaysa uusan ugu dhicin. Taas aim ama ujeedada stop losska loo isticmaalo waa taas. Marka rajana ma jirto oo waxa la yidhaahdo waad rajeyn ma aha. Structurekeena hadduu saxan yahay ama qaabka u diyaarsan hadduu saxan yahay, meeshaas wuu aadayaa oo TPgeena wuu gelayaa. Hadduu uu violation ku yimaado, khilaafana, asaga ayaa naga saaraya, waa dhiig joojin. Adiga marka waxaa waaye qodobka la rabo inaad iska hubisid waa inaad risk managementkaaga isticmaashid, aad hubtid. Taas weeye ta kaaga baahan inaad isku howshid oo aad hubanti ama aad u hubsatid. Okay, ustaad, waxaan filayaa mar haddii USD holiday ku jiro maanta waa hagelina, sidaas miya? Dabcan signalkan markaan qaadanaynay waxaan isdhahaynay markaas fursad fiican oo New York session oo suuqa ah ba aada u dhaqaaqayso aad helaysaan, yani ba suuqa dhaqaaqiisa hore idinku sii wadaya oo faa'iido badan aad kala tegaysaan, dhaqaaq fiican buu suuqa yeelan doonaa. Marka waxaa dhacday inaan xilli dambe arkay inuu suuqa USD fasax galay ama holiday, laakiin xoogaa saameyn weyn oo 50% wuu yeelan karaa ama 60%. Laakiin haddana dhaqaaq waa dhaqaaqaya suuqa, ama entrygiina ha kusoo noqdo ama faa'iidadii aan rabnay boqolkiiba iyo 200 pip, 50 pip ha kusoo yaraato, anigoo wuu dhaqaaqaya suuq, wuu soconaya, mid soconaya weeyaan, dhaqaaqiisa haba yaraadee. Fursadda buyga iminka ayay bishishahay, hadda ayaan business u qabanaya. Exactly, waa geli kartaan haddii inaan fursaddii ayaan soo diray inaan qaadanin kanba waa geli kartaan. Stop losska iyo TP gana same stop loss iyo TP waad u isticmaali karaysaan. Okay, waxaan idiin sheegaya keliya inuu fursaddan fursad buy oo diyaarsan ay tahay, waad lacag ka samayn karaysaan. Hagaag, marka haddii just in case uu stop losska inaga saaro, waxay noqonaysaa marka PPI iyo newsyada kale, newsyada suuqa dhaqaajin doona berito iyo inaan markaa fursaddeena aan ka eegano. Marka halkan labadii entryba oo diyaarka ahba labadaba waa qaadanay, oo mid waa kan aad arkaysaan oo waan qaadanay inuu markaa gidaarkan jebiyo, toosna 50 u aado oo toos waxa loo yaqaano halkan waa baaro, taa waa qaadan. Tan kale, haddii waxa loo yaqaano halkan violation uu ku yimaado, maxaa yeele wax walba oo lagu xisaabtamaa suuqan, wax walbana waa lagu xisaabtamaa. Xisaabtan la'aan hadday jir, yani haddaan waxba lagu xisaabtamaynin adduunkan cidiba ma noolaatin, soma waa saas. Marka another opportunity kale ee halkan ka bisil ama ka diyaarsan waa halkan, waa entrygan kale. Marka labada positionba 1950 iyo 2000 way ka tegi karaan. Labada positionba 1950 iyo 2000 way ka tegi karaan, labadaba way ka tegi karaan. Marka annaga waxaan laga rabaa inaan u isticmaalno ama uga faa'iidaysano dahabka anagoo og khatarihiisa iyo dhaqaaqiisa intaba, anagoo og saameyntiisa, anagoo garanayna, inaan uga faa'iidaysano markaas si maangal ah oo possible ah. Okay. Hagaag. Sawir baan ka qaadanaynaa, kadibna waan sii wadanayna xiisadin insha Allah.
Hagaag. Su-aal: dahabka dabiiciyan lacagaha kale ma ka dheereeyaa mise waa ka gaabiyaa? Dabiicadiisa wax nooga sheeg. Lacagaha uu ka dheereeyo waa lacagahan mataqaanaa currencyga ee la isticmaalo, adduunka isticmaalaan, sida shilinkeenna. Lacag ay currency waddan isticmaalo wuu ka dheereeyaa dhaqaaq ahaan, laakiin asaga waxaa ka dheereeya lacaga fara badan, sidoo kale hadday crypto ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd silverkaba. Laakiin lacagaha markii laga hadlayo currencyga hadda shaqeeya, ama yen ha ahaato ama pound ha ahaato ama euro ha ahaato, asagaa uga dheereeya oo ka dheer, ka orod badan. Marka dhaqaaqiisana waa dhaqaaq aad u badan, laakiin asagana waxyaalo kaloo ka orod badan oo ka dheereeya ayaa jira. Laakiin qofkii masalan euro USD iyo pound yen iyo USD CAD iyo waxyaalaha ku trade gelin jiray, AUD USD iyo ku trade gelin jiray, dahabka waxay la noqonaysaa wax jiniyo fuuleen oo tareen, magaranaysaa, faras jiniyo eryanaya una kale, magaranaysa, bay la noqonaysaa. Sababto waxaa kuwa dhaqaaqoodu dhanba waxaa laga yaabaa maalintaas oo dhan 24 hours dhaqaaqay sameynayaan inuu noqdo 80 ama ilaa 100 pip inuu noqdo maalintu dhanba movekay sameynayaan. Dahabkana halkii sessionba ama halkii suuqoo furan, hadduu Asian ahaan lahaa, hadduu London ahaan lahaa iyo hadduu New York ahaan lahaa, 100 pip dhaqaaqaa. Marka farqiga waa garanaysaa, yani halkii sessionba 100 buu dhaqaaqaa, halka halkan 24 hours ay 80 iyo 100 dhaqaaqdo. Marka isku mid maaha. Okay, waxa kuskala su'aala, any question? Dee su-aalo jirin, waa iska soo gabagabeysanaynaa maadaama maanta iska suuqana fasax ku jiro, trade already aan qaadanay. Ardayda sidoo kale halkan ka qaatana ayagana stop losska same stop loss ka dhigta, 09.01, 1909.01, same SL. Sababto waxaa weye hadduu SLkaas kaaga dhaco, waxay u badan tahay inuu soo noqonaynin. Marka there is no hope ama rajo wax la yihahdo ma jirto, waad usii heen karaysaa. Laakiin waxaan ku kalsoonahay hadduu position ka dhaqaaqi waayo inuu kaa dambe ka dhaqaaqi doono. Hadduu kan ka dhaqaaqana toos uu tegi doono 1950 oo targetka nimanka yaallo, walow uu maanta uusan 1950 tegi karaynin, laakiin inuu tago bay tomorrow Asian iyo London ama New York tomorrow inaan ugu nimaano 1950. Marka hadduu already uu marka gidaarkan yarka break uu ku sameeyo, already marbuu break ku sameeyey oo jebiyey minor waxa loo yaqaano resistancegaas, haddana dib buu soo yaro noqday. Inuu mar walba mar kale hadduu minor isaga uu jebiyo, there's no wax loo yaqaano waxa ka cabsataan. SLka stop losska keensada, entryga stop losska keensada, kadibna la daran ram intaa rabtaan kasii qaata. Markaa intii markaa idinku idinku filan iyo baahidiina. Thank you, ustaad. Sidoo kale hadda faa'iida ayuu ii wadaa, maasha Allah. 100 pip miya? 1950 target wuu ka badan yahay 100 pip almost, waa waxaa waaye almost 300 pip bay u dhigantaa saan filayo. Laakiin qofku waxaan ugu talagalay, waxaan pipska ugu badiyey ama targetka ugu badinaya waxaa weeye qof walba baahidiisa saa garanaya. Waa ta keliya optionka aan idin siiyey ee aad haysataan oo keliya weeyaan, qofku inuu faa'iidada uu doono uu ka qaato asaga meesha. Ilaahumay 10 pip ahaato, ilaahumay 100 pip ahaato, ilaahumay 200 pip ahaato, inta adiga kugu filan qaado, taa adiga qoro oo target ka yeelo. Inta kalena aniga igu respect garee, haddii aan leed risk management iyo haddii aan leed stop losska Haddii aan leedahay waxyaalo kalo ruleska kale aan dhiganay, inaad marka is ixtiraamtid oo respect garaysid. Marka khayr badan baa idin rajeynayaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.